Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Afar qof ayaa ku naf waayey shil gaadhi oo ka dhacay duleelka galbeed ee magaalada Gabiley, kadib markii ay isku dhaceen gaadhi seerafa iyo gaadhi Nooha ah. Dhaawicii labada gaadhi kala saarnaa ayaa waxaa lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Maamulka gobolka Gabiley iyo kuwa degmada ayaa waxa ay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii ay dadkaasi ka baxeen, waxaana dadkaasi shilka ku geeriyooday ku jiray guddoomiyihii degmada Kalabaydh, Sheekh Cabdilaahi Cismaan Diiriyo.
Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan maanta gobolka Gabiley, khaasatan Kalabaydh iyo inta u dhexaysa Gabiley, waxaa ka dhacay shil gaadiid oo aad iyo aad u foolxun. Shilkaa waxaa ku dhintay afar marxuum. Waa qadar Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray, halkaas bay kaga dhammayd. Soo saari doonnaa tallaabooyin adag haddii Allah awoodil nala qabto tallaabooyinkaas. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo marxuumiinta, ehelkiina samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatilmowt. Sidaa guddoomiyaha gobolku sheegay, shil aad iyo aad u naxdin labaa ka dhacay deegaanka Lookaaroor oo runtii afar qofna ay ku dhinteen, shan qofna ay ku dhaawacmeen. Ilaahay subxaana wa tacaala geeridii iyo noloshaba isagaa haya. Maantay ku eekayd nolosha adduunyadu. Allahu naxariista marxuum Cabdilaahi oo ahaa odaygii deegaanka Kalabaydh, Biixi.
Maxamed Maxamuud oo
iyo waxa weeye ardaygaba. Runtii maamul ahaan dadweynaha reer Somaliland, dadweynaha gobolka, dadweynaha reer Kalabaydh, qoyska iyo qaraabada ay ka baxeen, Ilaahay samiriya iimaan jamiila ha ka siiyo, iyagana Ilaahay qabriga ha u nuuro oo ha u naxariisto.
Waxaa gobolka degmada Gabiley ka dhacay shil aad iyo aad u fool xun, laba gaari oo isku dhacay.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.